Laakiin dumarow, qof bini aadane ha soo dhaweysanina oo Ilaahay untay. Waa la waxay tiri, aniga waa la ciqabaa. Nolosha yarta ah oo ilmahaaga iyo ninkaada iyo gurigaada aa haysatid maba lagu rabo. Dada dhibaysaa jirto xasaasiyo ku qabo. Wallah, inaa ilmahaaga iyo ninkaada iyo gurigaada aa haysato, waxaa jiro dad xasaasiyo ku qabo, isxoqaayo oo dhibaysaba oo ku taragalayo, kabna ugashanayo si dadkan u kala faniijin lahaayeen.
Marka maxay dhahaan, meel aadayo ma haysti, inaan kula joogaa rabaa muddo intaan meel ka helayo. Okay, ma diidin. 7 bilood camal way la joogtee.
Sax.
Haddaa imaada, odaygaa guriga joogay aa u imaaday.
Odigaaga?
Odagayga iyo iyada iyo cunugii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay waalaa qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa anigii markale iyo muuqaal cusub. Hadda hore ila joogto ku mahadsantahay. Hadduu laakiin janaalkay kuu cusub yahay, subscribe saaro, gambareerka furo, saaxiibaday ka mid noqo si 40,000 aan dhaqso u gaarno. Bacda salaan, Soomaali hore waxay u tiri, kheyr ha farin, sharma ku yimaadeen. Markaa fiirsid waxyaabaha ka dhacay adduunyada, waxaas leedahay qof bini aadan oo nafta ka dhacayso xataa biyaha siinin. Macnaha dadka dhan inaa macnaha iska dhowrtid oo yani ka dhowrsanaatid way qurux badantaha, balse waxa dhacaya markaa aragtid iyo waxyaabaha dhaco, waxaas leedahay qof bini aadan baa soo dhaweysan, nacala shaydaan ku yaala. Anyway, Ridwaan Isaaq inta uu soo qiso soo gudbinayay, inta dad u imaanayeen, intii dad jabkooda iyo qaxarkooda iyo silcooda ay ka sheekeynayeen, gabadhan gabar iiga saameyn badan aniga weli ma arkin. Si xooga ii saameysay. Sababta ii saameysay iyo waxaan yani ku dareemay gabadhan ee ii saameysay ka dumar ahaan, dhageysta clip yar idiin sii deyna. Waxaa macquul ah inay idinkana aad dareentiin. Waa sababta videogan aan usoo qaatay oo aanan gabadhan aan ooga hadlayo, gabar walaasheed ah oo shalay oo ayada ay soo dhaweysatay ayadoo dhibaateysan oo meelay seexata la, meelay ku hoyata la waxay ku noqotay abeeso iyo nin xuno, niman yani niman u eg, nin u eg ah. Macnaa nin rag ma dhihi karo, nin nin u eg. Macnaha ilaa shaatiga waa la wadataa, ragga dhan shaatiga way wada wataan, magaca rag waa la wadaaga, laakiin ragnimo waxaa jirta gudaha oo la isdheeryahay. Ninka ragga ah nin ragga ma ahan hadduu naag guursa ilmo u dhali karo, nin rag bas kuma ahan. Laakiin ninka ragga ah waxaa jirta ragnimo u qaasoo ninka ragga uu sameyn lahaa iyo kan doqonka uusan sameyn karin. Soo kan aniga nin ugu tilmaami karin, man raba inaan ku fogaado. Macnaha gabadhan uurkale wuxuu ku sameeyey waa ka xumaaday. Anyway, wax yar clipkan daawo, kadibna aan falanqadeena usoo noqono.
Waxaa jirtay nin aan isqabnay, laakiin hadda isma qabno, wiilaa u dhalay hadda. Gabar baa jirta saaxiibtay ahaa jirtay, gurigeyga imaadee, Mandheeraa ka imaada, gurigeyga ee imaade.
Adaa reer Mandheera miya?
Haa.
Okay.
Marka maxay dhahaan, meel aadayo ma haysti, inaan kula joogaa rabaa muddo intaan meel ka helayo. Okay, ma diidin. 7 bilood camal way la joogtee.
Sax.
Caadi gabadha waa saaxiiba ahayn, way la joogtay, way iska jiifanaysay, way cunaysay, way cabaysay, magaaladeeda aadaysay. Maalina maxaa dhacday, anaa xanuunsada, isbitaal aaday. Isbitaal markaa aaday, waa soo baaraya, uura iska soo baaraya.
Adiga?
Haa. Cunug yara ii jooga, cunugii iyada ugu tagay. Haddaa imaaday, odaygaa guriga joogay aa u imaaday.
Odigaaga?
Odagayga iyo iyada iyo cunugii.
Cunugii kii aa dhashay hore u dhashay?
Kii Yariiska ahaa ee joogay hadda.
Okay.
Haddaa imaaday oo guriga imaado caadi, markaasaan usoo galabo, odayg fadhigu fadhiyey, sheexa u karisay caadi. Markaasaa usoo galabo, xataa ma isalaamin, taleefonkaaga ii dhiib, ii fur, ii dhehe.
Ninkaaga?
Ninkaygii. Waa yaabay, maxaa qaldan? Taleefonkeed waa u furay, wuu fiiriyey, ma aqaane, ana qad kuma jirine. Iyada maxaa iisoo qortay? Odaygaagaa ila joogay, ha isoo bicin. Ilaa hadda arrintaas ma fahmin hadalkaas. Qadna ma meel qadna ma haysanin. Marka imaaday gurigii, internetka uu iisoo dhacay fariintaas. Wuu fiiriyey, taleefonku igu tuuray, wuu labistay, iriddu ka baxay. Waa yaabay, maxaa jira naa, maxaa jira, ma aqaanay dhahda. Dhulkay fiirisay, shiba iska dhehe, meesha iska xayar fadhiyey.
Yaa dhulka fiirinaya?
Iyada fiirinaysa. Maxaa jiraa dhe, maxaa qaldan, ma aqaanay igu dhahda. Bas shiba iskaaga dhe, maku mashquulin. Maxaa is dhe, ninkan maxaa daaray, asa imaan doono, intee aadayaan dhehe, waa soo laabanaa u dhehe, asoo xanaaqsan, wuuna iga tagay.
Okay.
Waa la joogay subaxd, waaga iska seexan habeenkii, waaga berye waa baxay, baloogu isaaran. Soonkii soonaa soo galay, soonkii wuu dhammaaday. Maxaa maqlay? Hotel ay labadooda isla joogaan, ninkii iyo odagii.
Ninkaagii naagtii?
Haa, inaagtii. Maama hooyada u sheegay, saasay jirtaa dhehe. Ilaa hadda mana aqaani. Haddee ninka hala wacay, wax qaldan hala weydiiye. Bas waa la weydiiye, muxuu dhahay, maxaa jiraa, maxaa qaldan? Ilmihiina biilkii dadkii waa adaa lagugu tashanayay, kiradina waa ku goysay, maxaa qaldan? Muxuu dhahay, gabar saaxiibteed wax walba ii sheegtay, gabadhaasaa la wareystuu dhahay. Ani hooyada isoo baxday, gabadha saaxiibta kula joogta odayga kugu dirtay, maxaa jira? Gabadh waa yaabanaay, banaagtan kula goynaysa kula joogta maxaa baa is dhahay. Abtigay, ninka abtigay iyo maamooyinku aadeen, muxuu dhahay, waa furay.
Dumarka ayagaa cadow isku ah, dumarka ayagaa kan isku ah, dumarka waa run, dumarka ayagaa cadow isku ah, xaasidiin isku ah. Gabadha waxa saan ku sameynayo waa gabar ay isku dugsi ahaayeen yaraantoodii, oo gabadha meesha lagu qabay timid oo tiri meelaa ku noolaaday, meelaa seexda ma haystay, aa kula noolaado intaa meel aan ku noolaado ka helayo. Wanaagii ama ficil kheyrkii ay samaysay aa dhibaatadaas u keenay. Marka inaa qof dhan aa ficil kheyr u sameynin soo kuma fikiraysin mararka qaarkood. Horta totally qof ha soo dhaweysanina, totally qof bini aadan asan ku neefleha ha soo dhaweysanin haddii hooyada aabaha aysan dhalin. Tan hooyada aabaha ee dhashay waxay kaaga imaado hooyada aabaha dhalay, hadduu ayada garashadeeda oo siiyo inay xumaan kaaga timaado, cafalaa camaa salaf. Laakiin qof aa walaaltinimo iyo saaxiibtinimo aa usoo dhaweysato, idinkoo waxba isku ahayn, aa wanaag u samaysa, dhabarkaa togti, wax ka xanuun badan malaha. Waxaase xoog usii eedeynaya dhaadhaanka gabadhan ilmaha u dhashay. Ma rabo inaa kusii fogaado, wallaahi waa ka xumaada. Gabadhan qalad ma lahan, ninkaa qalad xoog leh. Asoo nin raga marka ida dhahaya, raganimada afka keliya ma ahan. In naag la guursado ilmo laga dhalana bis raganimada ma ahan. Marka ida dhahaya waxay tahay nin dhan oo mas-uul oo nin rag ah oo yacni war ee naag usoo sheegto, siduu intuu yani shaatigiisa u qaato guri oga baxa oo tagaa gabadha iyadoo ogeen oo iska furo. Ilaa abtina waxay ku tiri wuxuu igu haysto, waxaan ka sameeyey ma ogi. Awal uu bixi rabi, yaa waa ogahay qof awal bixi rabi cid macli karto, laakiin macnaha inuu maramarsi ka dhigto gabadhaasaa war ii sheegta asoo nin rag ah oo gurigiisa dhan oga tago. Fiiri, bini aadan anah waa yani wax waa aamini karnaa, wax waa u malayn karnaa. Yani sometimes shaydaanka wuu noo sheekeyn karaa, yani waxa noo sheegay inaan qaadano shaydaanku wuu isku dayaa, laakiin waxaa la rabaa in caqli lagu daro. Macnaha yani maseerkaaga iyo xanaaqaaga iyo shaydaanka uu sheekeyna kasta aqli ku walaaq. Macnaha isku day inaa waxaas aabaarto adoo aamusan. Waxaan la sheegay oo lacal qofkaan kuu sheegay, ma qof noloshiina gurigiina u dan loo burburin rabaa, mase qof runta kuu sheegayo? Asoo nin raga muxuu ugu fikiri waaye inuu arrinkan uu baaro, inay runtahay inay beenta inuu soo ogaado? Muxuu ugu fikiri waaye? Midda aa ka xanaaq anigu waxay tahay, asoo nin rag ah naag waray usoo sheegtay, siduu intuu dharkiisa ugu qaato ugu baxaa? Macnaha anigu waxaa aaminsanahay in arrin kale uu jiray, uu awal rabay inuu baxo, uu maraamarsi usoo raadinayo. Gabadh isbitaal aado, walaco tacbaan oo xanuunsan, qura iska soo baarayso, markuu intuu imaa telefoonka isii qoraal ayada u qortay intuu arka uga tagayo guriga, waxaas macquul miya? Ana waxaas macquul ilama noqonin. Ninkan asagaa raba guriga inuu ka tago, sababta waa la wacay hadda ayaga. Gabadhaana meesha waxay u timid in la tijaabiyo inay labadooda hotel wada degan yihiin, inay runta inay beenta. Kolley ana waxaa isleeyahay qof dumar oo maseersan waay, waana gabar uurlo, ayadoo ogeen gurigeeda inuu ka burbur rabin ka burburay, ayadoo nolosheeda dhaqanayso waxba sameynin gurigeeda ka burburay. Macnaha weli qaraacanaa ku jiro, waana dareemi kartiin. So inay timaado ay weydiiso inay yani hotel wada degan yihiin in kale, inay runtahay waxay maqasho in kale, waa iska dareemi kartiin wax kalifa kara, wax sababi kara. Yani qofka dumarka eh markuu asaga ay kasoo dhamaato ninka inuu ka tago, way ka sabray gurigaas. Laakiin qofka dumarka marka asoo fadhiyo gurigiis haysto dhaqanayo oo yani wax ku dhacaan oo gurigiis ka burburo, yani way adag tahay durba sida u sabro, haddana iyadoo uur loo xaalad adag ku jirto. Wallahi horta hooyo adag waaye, laakiin dumarow, qof bini aadane ha soo dhaweysanina oo Ilaahay untay. Waa la wacay, waxay tiri aniga waa la ciqabaa. Macnaha sida loo sheegayay inay run tahay u badan tahay. Okay, kolley sheekada soo dhegeystina umaleynaa, laakiin wax kastoo dhaco, qof kastaba qisaa ku duuganaa lahaa. Qof kasta ama qiso kasta qof uu ka sheekay aa maqashid, waxaa fiican inaa wax kala dhex baxdid. Qof bini aadan ha soo dhaweysanin totally. Kheyr a sameyna, shar ma ku yimaado, beebeen looma dhihin. Haddii hooyada aabaha dhalin, naag iska ilow saaxiibtinimadeeda iyo soo dhaweyshadeeda iyo iska daba dhoqleyntaada iyo guriga ku wada noolaanaya, warkaas iska ilow. Sababtoo ah nolosha yarta ah oo ilmahaaga iyo ninkaada iyo gurigaada aa haysatid maba lagu rabo. Dada dhibaysaa jirto, xasaasiyo ku qabo wallah.
Inaa ilmahaaga iyo ninkaaga iyo gurigaada aa haysato, waxaa jiro dad xasaasiye ku qabo, isxoqaayo oo dhibaysaba oo ku taragalayo, kabna ugashanayo si dadkan u kala faniijin lahaayeen. Wayna dhacdaa 99% Soomaali way ka dhex, Soomaalidu way ka dhex dhacdaa arrinkaas. So qof ha soo dhaweysanina, dadka iska ilaaliya, iska sooca. Macnaha iska sooca kala jeeda, macnaha iska dhowr inta iska dhowri kartiin. Walaashan saaxiibadan waaye, isku meelaan ka imaanay, isku dugsi ahayn oo iska ilow. Waatana maskiinta hadda wax lagu sameeyey ma oga, waxay sameysay ma oga, wuxuu ninkan ku baxay ma oga, sababtoo lagu furay ma oga, ilaa abkana ma oga. Istaala ka imaatay, ooda iska soo baartay, u bishaaray isdhehaysay. Muxuu ka hor keenay? Muxuu ka hor keenay inuu shaati guriga ka qaato, shtuuga iska tago uu ka hor keenay? Tusaalaha kuu noqoto niyo qofyay niyo maahane, sheekada dumar ay ku socotaay. Yani tusaalaha idin noqoto dumarow, waxyaabaha dhacayo oo gurigiina iyo ninkiina ilmihiina naag lagu dhaadheer soo dhexgelinin. Waa iga waano.